Martida sharafta leh, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxa weeye, mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay, taariikhdu waa xabagta ummadda isku xidha. Taariikhdu in ummaduhu ogaadaan oo la isu sheego wixii la soo maray waxay keenaysaa in laga koro siyaasad maalmeedkan had iyo jeer agteeda taalla, in laga koro bay keenaysaa. Waxa weeye, wax la helo adduunka waxa ugu qiimo badan dowladnimo. Sababtaas weeye marka taariikh dib u eegto in ummad walba halgan u gasho oo naf iyo maalba u hurto inay dowladnimo hantiyaan. Isu sheegi mayno jidka dheer aynu soo marnay ee dhibta badnaa ee burbur, dhibasho intaba lahaa aynu maanta ku helnay dowladnimadeennan quruxda badan. Rag badan baa ku shahiiday, rag badan baa ku shahiiday oo qiimo badnaa oo maanta naga hooseeya. Inaan iyaga u dhowna xasuusnaano oo xusna waa loo baahan yahay. Dadkeena ku shahiiday kow waxaa ka ahaa Cabdilaahi Siciid Caabid oo inqilaabkayay ku dhintay. Laba, Ismaaciil Neero oo 63-kii isagoo ganacsato ganacsi ku haystaa Xamar Hargeysa soo gaaray oo lagu eedeeyey inuu abaabulayey inuu madaxda koonfureed ee ku sugan Soomaaliya inuu laayo. Subxii baa maxkamad la saaray, galabtiina waa la toogtay Ismaaciil Neero. Nin dhalinyaro ah oo baa mushtara maskax badan buu ahaa. Waxaa ku xigay dhagax tuurkii inankii dugsiga dhexe ku jiray Barre Xaaji Daahir ee dhagax tuurkii milaterigu xabad ku dhufteen. Hooyadii keligii bay lahayd, keligii bay lahayd. Inaan xasuusnaano taariikhda oo loo baahan yahay. Koonfur dowladda baanu geynay, waanu khaldannay. Siyaasiyiinteennii markaa joogay ee SNM, axsaabta NUF iyo USB dembi kumay lahayn, xisbiga SNM buu ahaa. Dowlad baanu tuurnay. Waxa weeye, had iyo jeer maahmaaha Ingiriisaa jirta oo odhanaysa: waxa xoog lagaga qaado dhaqsaad u soo ceshantahay, waxaad iska dhiibto way kugu dheeraata, waxaad iska tuurto soo celisteedu way dheeraata. Waxa weeye, dowladda bay naga luntay. Inaynu ummaddeenna dareensiinno jidkaa dheer aan soo marnay. Dowlad baan maanta haysanaa, ictiraaf midhankaas ictiraafay, haddii weynuhuna wuu ku khasban yahay inuu ictiraafo, waa bilqasab weeye. Inay koonfur waxa noqoto habeenkii xalaya tegay. Dagaaladaa maanta ka ogan koonfur 60-kii way taagnaayeen, markaan raacnay baynu kala qabannay innanka. Inay koonfuri doorashooyin galaan oo tulooyinka salaaduun geeyaan oo cod ku ridaan, waxaa ka horreynaya iyadoo xiddiga Maars loo kaco baa ka horreynaya. Intayna xaasidayaan wax noqon maayaan, ma fiirso. Intay dafirayaan inaynu dowladnimo ula nimi oo ku wareejinay Oo aynaan gorgorta la gelin ee waxbayna sii waayeen oo fiirso. Xitaa prime ministerkeedii Cigaal bay ka basuugeen inay ka dhigaan wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda culus. Ay garan waayeen prime ministerka dhana idiin yimi ee dowladda idiin keenay, wasiir culus iyo foreign minister ka dhigay. Waxaa la geeyey wasaaradaan jirin oo gaashaandhigga. Dareenka maalintaa ay ku jira iyaga maantana wuu ku jiraa wallahi. Wax allaale waxa iska bedeshay ma jirto. Dareenkoodu waa kaa, waa nimankaa dafirsan dowladnimadeena, miisaankaa leh, quruxdaa leh, 25 sano soo jirtay. Waxaa weeye inaanu ilaashano dowladnimadaa loo baahan yahay, isku duubnaanno siyaasaddan maalmeedkii aanay marna dareen ugu yeelan ee aan maskaxda ku hayno had iyo jeer jidkaa dheeraan soo marnay, ummaddeena ku dhimatay, hantida inaga burburtay, ragga ragdoorka maanta inaga maqan ee inaga hooseeya maanta. Waxaa weeye waxaa xaqiiqdii dowladdu ku ammaanatay madaxweynaha inaan maanta beeshii ku nooleyd inaga maqneyd ee Sool ay maanta inoo soo galeen oo ogaadeen inay dantooda ku jirto Somaliland. Waxaa weeye sida aan u sheegay inaan dowladnimadana ilaashanno, u feejignaano, isku duubnaanno. Siyaasadda waa kubadoo kale, wax weyne qiimo ku fadhidaa ma jirto. Waxa muhiima inaanu xasuustaano ummadaada iyo dalkaaga, inaan maskaxda ku haynaa loo baahan yahay oo mar walba ogaano 60kii inaanu qalad weyn galnay, qalad weyn baynu galnay, inaynu maanta iska ilaalino wax allaale wixii dowladnimadeena dhaawac u geysanaya. Waxaa had iyo jeer la yaabaa oo ii soo baxda dareenkii siyaasiyiintii 60kii ku jiray ee Soomaali weyn iyo jibba la'aanta siyaasiyiinta reer Jabuuti ku jiray. Waxaa la kulmay Xasan Guuleed, markaa safiirka ahaa Nairobi. Wuxuu ku socday shirkii OAU-ga, waa markii u halgamayay dowladnimada. Habeenkii baan casho u sameeyey. Wuxuu igu yidhi, "Safir, berigii ay israacdeen koonfur waxaa idin siiyaan," buu yidhi, "waa wasiir ma laba wasiir?" Ku-xigeenkaygu waxaa nin Ciise ah walayaa Daahir Ciise. Daahir baa ku yidhi, "Adeer Xasanow, laba wasiir may siiyeen Soomaaliya." Xasan Guuleed baa wuxuu yidhi, "Talow aniga oo dal yara maxaa ii siin doonaa? Ma gabartoora iga dhig," buu yidhi. Daahir baa ku yidhi, "Xasanow, taana lama hubo inay kaa dhigi doonaan, inaad barasaaba kaa dhigi lama hubo, nin Xamar joogay soo diri karaa," buu yidhi. Xasan baa waxaa laku sahlay buu yidhi, "Dowladnimada anigu ma lihi," buu yidhi, "qowskaygu ma leh, carruurtaydu ma leh, ummad baa leh," buu yidhi, "ummad baa leh, ummad bay u taallaa," buu yidhi, "aniga ima taalla," buu yidhi. Sidii lii buu yidhi, shan nin waxay ummad leedahay inay saxeexaan xaasho buu yidhi, annaga waa calan ummadeed, shan nin ma saxiixi karaan buu yidhi. Sidii lii inta shan iyo Xamar tageen ay saxeexeen ummad dhan calankeedii iyo dowladnimadeedii. Waxaa weeye wax badan baad arkaysaa oo jibbadu dhibteeday leedahay. Wallahi jibbadu waxay leedahay dhibteeda. Inaan jibbadaa iska bogsiino oo meel iskaga xidhno oo ka ducaysanno oo ay noqonno ummad soofaysan oo isku xidhan oo wax allaale wixii cadow ay leeyihiin iska celin kara inaan noqonno.
Ictiraafkana adduunku waa ku khasban yahay inayna ictiraafaan, isadullaanay ku noqonaysaa. Qadiyadeennuna waa mid daacada oo rasmi aanu cidda ku xumaynayno. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya ha noolaato, Ilaahayna khayrana siiyo biidnillaahi kariim.